Shalay toole ayuu arrinkani soo baxay. Saddex diyaaradood ayaa maaragtay ay Somaliland ay awood u yeelatay inay la xidhiidho, qalabkeeda rakibatay. Kolley dowladaha ka caawinaya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaan u badinayaa uun haddii aan soo koobo in la khalkhaliyo uun ay naga tahay sida maafiyada aan u dhaqanno oo maaragtay macal su-aalaan aada uga helay oo aan usoo qabsaday baa ka mid ahayd: miyaanay Puntlandna u awoodin? Puntland way awoodaa, oo diyaaradahanu maanta aanu maamulayno macal hawada Puntland baa ku jirtay oo marka cadowgaaga cadowgiisa la yidhi waa saaxiibka. Waad dhegeysan kartaan.
Oo kuwa Puntland Maamulaysan kuwa Puntland ka degaya.
Ya, kuwa dul maraya, may kuwa dul maraya aad sii soco, kuwa dul maraya ee ka gudbaya ayaan la maamuleynay. Waad aragteen badde, inkastoo reer Somaliland badan aanay jeclaysan maareeyaha hawadu siduu maanta u hadlay oo luuqad yar jilicsaneed ahayd, aanu ka jeclayn luuqad adag inuu hadlo. Isaga laftirkiisuba hadalkiisa waxa ku jirta inuu yidhi macal hawada Puntland oo aan islahayn buu intaasun ka reebo. Marka waanu siyaasadaan waxaan u fahmay inuu leeyahay dee idinkuna rakibta, ma garateen? Marka intaas baan uga baxaya. Kolley ciyaar un bay noqonaysaa, cawaaqib xumaa ka dhalan karta, waxa ka dhalan kara.
Marka motifka ugu weyn waxaan u arkay, Cabdifataaxu, bahashani in ICAO lagu celiyo.
Annaga si kastaba dee mar haddii lacagta u badan ee soo gasha aanu leenahay hawada Somaliland bay martaa, tiina aad ogtihiin xaaladeeda iyo halka la kala taagan yahay, oo wax badan oo khariban ay jiraan oo dhanka fiila wardhiigle ka khadiban yihiin, ka qaldan yihiin. Marka horta anagu ta noogu weyna iminka aanu caawa ku gamayna waxa weeyaan in ciyaartii badda aanu cirka ciyaarayno, El Clasico maaragta baa laydhaa. Marka hadda waynu eegeynaa horta aynu eegi.
Waa mahadsan, waa mahadsan wallahi. Maanta caawa niyaho aad baan u qosla, wallahi aad baan u qosla niyo.
Aad baan idin wasalaamaya, waa idinla joogaya.
Qolada Somaliland waa very funny, mogta, aad bay funny u yihiin runtii.
Wallahi waa iga qosliye wallahi. Waniyo salabta saaxiib, waa ku salaam.
Wallahi bilaa ilmaa iga timi soo qosli.
Waa imtixaan wallahi reer Somaliland ay ka soco.
Abwaanka ma ku celi mise gaas baa u gelaya gaasoo Dee waa iska kaftameynaa hawada, ma garatay, ayaan ka hadlayna, ma garatay, marka
War suga abwaan. War ma baashu kaftakaasayba ku fiican tahay bay dhahdeen. Yaaba serious ka hadli karaba, inna lilah. Meesha tower haddii la taagelaya, aniguna Jaamac keliya International Airport Laascaanood baa ka taagelaya. Waxaad soo arkay habeen dhaweed maraa sii seexanayaan, waxaan arkay habeen hore ahayd nin la dhaho Tooshka siyaasadda muu la bahayo reer Hargeysa oo hawada sare intuu backgroundka wuxuu ka dhigay hawada sare isagoo taagan, wuxuu leeyahay halka ka istaag, xaggan ka gal, xaggan ka bal tiibay uga rumeeyeen. Taasayna hadda ku seexinayaan, maxaa la dhahaa, caruurta iyo dee raggan waaweyne meesha hadda inala jooga leh waxaanu ka dhex qadaynaynaa hawadaanu ka dhex qadaynaynaa. Horta mid baa idinka saxaya, taa idinka saxaya waxa weeye hawada Soomaaliya dee wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Soomaaliya xukunta. Waddankuna waa waddan la ictiraafsan yahayoo dee haysta, maxaa la dhahaa, gobonimadiisii haysta, cir iyo dhul iyo badba isagaa mas-uulka ah. Marka cunayo way adag tahay in lasoo galo amba eco oo kale ay timaado tiraahdo anaa bahalkeena. Nimankanna towerkaas waxay ugu talagaleen baa u malaynaya bombara weye, waa container ay soo gateen baa u malaynaya ee meesha ka taagan ay rabaan inay dadka reer Hargeysa ku seexiyaan. Horta ma samayn karaan, khalkhal lama gelin karaan. Oo waxaa jira diyaaradaha raadaal ay isticmaalaan baa jira, lambar code oo maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Soomaaliya waliba groupkan ay haystaan baa jira oo diyaarad walba ay la xidhiidho markay Soomaaliya soo geliso hawadeeda raadaal ku qabanayo. Marka nimankan kood ma haystaan, kood u diiwaan gashana ma haystaan oo qolyahaas sharciyeeyeen. Horta sababtaasayna u maamuli karin. Waa amni, waa safe. Caawadan haddaa geshid raadaalka aad mobilka kusoo dejisatid, dee Afrikaba meesha ugu shidan ee diyaaraduhu ka duulayaanba ay dul marayaan waa qaaradeena sabankaa weye. Marka horta taas ma jirto, laakiin Waxaa aada u soo dhaweynayaa in hurdo dheer loo dirayo raggaa waaweyn ee berikama garhka iyo gafuurka leh. Berikama arkayta ku yimaadaa ku dhahaa soo anaga hawada ka dhex qadeelana, hawadana dhex joognaa. Rag waaweyn oo aad moodid, maxaa la dhahaa, dhahaya jaamacado iyo iskoolaan soo dhiganayo, waa koro khabiiraana. Ilma adeerayaal, Soomaali maanta waxay usii cadaalaysaa dadka la hayo ee Hargeysa iyo Burco jooga inay dadkaa yihiin.
Aad baad umahadsan tahay baasha. Kaftanka personal kama dhigayno, laakiin yo waxaad moodaa gaasow ujeedadii ka lahaayeen Somaliland inay ka gaareen. Ujeedada waxay ahayd inay aada u shiidaan diyaaradaha, ma garata, hawada Soomaaliya maraya.
Ha maya gacanta way ku taaban karaa, way salaami
Haddana waa shiideen oo waxaa maanta complain isla markiiba waxaa dhiibay complain Aldayraan Alqadariya, Qatar Airways, oo diyaarad runtii adduunka dee maamuus iyo sumcad ku leh. Waa complain bay dhiibeen, dowladda federaalka complain bay ka dhiibeen. Waxay ku leeyihiin meeshan contradicting messages iyo dadka dad passengerskani, wallahi passengerskani waa khatar gelisay. Wallahi passengerskani health and safety issue weeyaan bay ku leeyihiin. Waa maxay 10-kan message ee kala nooc nooca aad noo soo diraysiin? Marka gaaso koleba Somaliland ujeedkay lahay waa ka gaadheen.
Inaadeer ma la hubaa
Hadda waxay wax ku harsantahay waa dowladda federaalka inay jawaab ka bixiso.
Warkayna ka huba.
Jawaabteedana waa sugi doonaa insha Allah. Marka akhyaarta kale aan ku wadeynaa maagaan gogoonsanno. Niyo waxaan u malaynayaa abwaanka iyo Kamaal baa ku xigay. Hiiradna waa nala joogaa. Waxaan jeclaan lahaa maagii wuu buuxsamay, ma ogtahay? Marka qof hadduu dhici karo idinku isxilqaama insha Allah. Marka waxaan siinayaa abwaan oo ku soco abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Xoghaye iyo Maxamed oo madasha daadihinaya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Akhyaarta kalena dhammaantiin waan salaamayaa. Dee horta ninkii Cabdifataax ninkaas si gaara u salaamaya, si gaara ninkaa u salaamayayo. Isagu kaftan waaqiciya ayuu arrintii inoogu dhameeyey. Marka isaga wax badan islama diidanin inuu shiidun iyo dhagxaan wato unbuu meesha dee nuxurkii wuxuu ahaa bay inoogu soo koobay. Marka ninkaas horta waa mahadsan yahay, waa waaqici. Laakiin bal waxaan laba su-aalood rabay inaan weydiiyo saaxiibkay Yaasiin. Intaana horta u degin tahaa qoladan secessionka ee goonigosidku qaacido aada u khaldan bay qaateen iyo talo khaldan oo ah wax badso, laakiin waxay ilaaween wax badso wax beel bay dhashaa. Nimankani somehow waxaad moodaa inay ku jiraan mataqaanaa sleeping mood oo xilligii dowladda Soomaaliya ay daciif ka ahayd 90-yadii, 2000, early 2000 in la joogo oo dowladnimaba aysan jirin, systemba uusan jirin, in weli Xamar tahay baad moodaa inay ku dhaqmayaan sidoodii. Waxaa ka ay moog yihiin in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo kacday oo soo dhisantay. Xilligii wax waliba ay intay darafka qabsadaan loo fujin jiray, kan la odhan jiray, lama joogo xilligeedii. Dowladdana xilligan la taagan yahay ee federaalka ee saldhigeedu Xamar yahay inay sugto xuduudaha dalka, amnigiisa iyo securitygiisa, cir iyo bad iyo dhul, muujiso dowladnimadeeda, waajibaa ka saaran, sharcina oo caalamiya ka saaran. Waxaa ku xidhan jiritaankeedii dowladeed iyo sheegashadeedii dowladeed baa ku xidhan. Marka labada aragtiyood oo aada iyo aada u kala durugsan iyo qoladaas oo weli 19 muxuu ahaa 92 iyo 94 ayaad mooda inay joogaan, ayaad mooda inay hardamayaan. Saaxiibka Yaasiin wuxuu yidhi dowladda annaga ogolaanay oo saxiixa ku duugnay in hawada lagu soo celiyay Xamar, heshiis baanu galnay. Laakiin wax dhinac yaalla waxa weeye, Yaasiinow, ladaas aan ku raacna for the sake of argument ba doodaadaan kuwa sideeda u qaadano. Dowladdu adigu saa doontaba isu arag, marka ay Hargeysa la negotiate garanayso waxay la deal garanaysaa gobol ka mida Soomaaliya. Isagu wuxuu doonaba ha isugu yeedho, international ahaana sidaa weeyaan xaqiiqadu. Marka dowladdii dalkan iyadu mas-uulka ka ahayd cir iyo bad iyo dhul, heshiiska ay gobol la gasho gobolkeeda ka mid ah inay ka baxdo iyo inay wax ka bedesho iyo inay sidiisa ku socodsiisto, labadaba iyadaa u doorre, tay doontay mari kartaa.
Dal dibadda ka yimid ama institution kaloo caalami oo dibadda ka yimid oo faragelin karaana ma jiro. Wadnaha Yurub, Spain oo ku taala, gobolka Catalonia la odhan jiray ee referendumka dadkiisa ka qaatay ee yidhi waan go'aynaa, iyadoo indhihiisu shan yihiin baa rabitaankiisa la diiday oo dunida dhan daawanaysay. Maxaa loo faragelin waayey? Marka horta dee bal waaqic inaan kusoo yaro noqono baa wanaagsan. Tan Cabdifataax uu yidhi dhanka shiidka ay u badan tahay baasha oo aragtidan aada moodid waraanu buuqno, deedna wadahadal iyo discussion la galo, bal wuxuun ku qabta ku qadi mayside. Waxaad moodaa inay iyagu wax ku waayi doonaan. Xaqiiqatan saasay noqonaysaa 100%, sababtoo ah ma jiro dal kula xaajoon kara dal kale ama hay'ad kale oo caalamiyo dibadda ka joogta in uu hawadiisa gorgortan ka galo, weliba gobol dalkiisa ka mid ah oo arrimihiisa kala xaajooda ma jirto. Laakiin iyagaa waxay sababi doonaan inay noqdaan burcadbadeed, burcad ciraadkii dhashay 2024-ka, oo iyagu culayskoodii hore ay siteen mid ka weyn ay qaataan, oo dhaqaale laga gooyo, oo pressure caalamigii fuulo, oo iyagoo toodii horeba isolationkii, political isolationka ay horey ugu jireen iyo diplomatic isolationka horey u haystay ay kororsadaan, mid kale kororsadaan ayay noqon doontaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa saaxiibadayda aragtida goonigosadka wata, warnimayow tani mid idin wada soomeeka baal foolxun oo idin dabrasay u eg tahay oo culayska hore mid kale idinku darayse, war baashan dib isaga baandeeya intaysan ceeb labaad idiin soo jiidin baad odhan lahaa saaxiibaya.